Maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Benjo oo ah safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaan kusoo dhaweynay gobolka Banaadir, annagoo warbixin siinay 8dii bilood horumarka aan ka sameynay dhinacyo badan iyo waxyaalaha aan hiigsanayno. Midowga Yurub, saa la socotaanba, waa deeq bixiyaasha Soomaaliya aad u taageera. Annaga gobolka Banaadirna waxyaalo badan naga saacidaan. Dhammaantoodna uga mahad celinay, una sheegnay sida aan u daneynayno arrimaha barakacayaasha in xal waara loogu helo, arrimaha amniga sida aan sida istaraatiijiga u wajahayno, iyo sida aan u rabno magaaladan inay doorashooyin ka dhacaan oo aan u bilaabnay nidaamkii dimuqraadiyiinta oo degmooyinka aan doonayno inay soo doortaan golayaashooda deegaanka. Arrimahaas oo dhan wuxuu noo muujiyey inuu diyaar noo yahay, aaminsan yihiin gobolka Banaadir iyo maamulkooda iyo sida ay u shaqeeyaan, isla markaana ay dhaheen inay nagu qabaan kalsooni, haddana ay diyaarna la yihiin mashaariic fara badan inay nala qabtaan, oo ay ka mid tahay mashaariicda community roadska wax loo yaqaano ama interlock inay naga saacidi doonaan iyo arrimo fara badan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa booqashadiisa halkan ugu soo booqday. Waxaan u ballan qaadnay annaga inaan nahay maamulkii shacabka, shacabkan u dhowaanayno, isla markaan warbixin badan ka siinay sida aan degmooyinkii iyo maamuladoodii iyo shacabkaba isugu xiran yihiin, iyo sida Muqdisho dadkeeda u yihiin dad adkeysi badan oo runtii horumar maalin walba sameeya, una taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda oo ay ka mid tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sidii xal waara iyagana loogu heli lahaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Soo dhawa.